Libaaxad way taqaanaa xilajana waxaa waa ka adag tahay. Kuwaan kale qarxino maxay tahay? Waa badacunka loofkaa taabanaysid meeshaan qarxi, booliskan qarxi caawa baasha qagagagac ka sii. Annaga xalay waa arkaysay meeshii ninka ahay Gurceel saan uu garaacayna baasha. Xalay maba kuu jeedin adiga, mise Gurceel tiimkiisa kuma jirtid? Annaga waa kasoo cayaarnay. Noo taabta, waxaa taabataan loofkaas la taabto. Waxaa ii dhiman 19 people aa ii dhiman. Loofkaas 19 qofood aa dhiman. Loofka yarka oo halka koona taabta, annaga idin siinayn hal koone. Allah yahdiikum. Oh, Cali Jaban aa jooga, Jaban aa jooga, Jaban, Jaban in the house. Jaban soo dhowow, jazakallah khair. Jaban in the house, number one uu ka yahay membership isaga meeshan, maasha Allah, jazakallah khair. Level 26. Oh, ninkaas waa iga sarreeyaa. Soo dhawaada, soo dhawaada. Canadian boy laguma jeedo. Canadian boy maxaa dhahay? Ma qabaysaa ku jirtaa niyo? Ah, war ninka xabsiga, wallahi billahi waa ku ilbaxay, ninka xabsiga waa ku ilbaxay niyo. Thank you Japan, jazakallah khair. Waraa Qalanja waxay wadataa 22 level ka war. Qalanja waa iga sarreysaa. Lacagtan ayaa ku shubtaa walaalay, intee ku garaacdaa? Say wallahi damaa siisaa 22 level waa cabaara wax garaacayse. Ah, waa la qarxiyey. As first time ago lii qarxiyay aniga ya guys, aniga idima weydiiyo. So tonight waxaa waaye waxaa isxilqaamay Mr. Japan. Thank you, jazakallah khair. War my friends kaaga maahane aw hadda goolkal maahane ma la wada dhameeyey. Caawa waaba kugu imtixaamaa, midaan kuusoo gelinaa, sug libaaxaan kuusoo saaraa. Mr. Mrs muxuu ahaay Qalanjo, qolkan adiga booja u joogtaa ah. Kuwaana kugu soo badinaa saa u qarxisid ku baashaal kuwaas ya waxweyn maaha, boqol boqol lee waaya. Mrs qoftii la leeyahay muxuu ahay magaceedii? Waxaa ka adagtihiin oo iska daciifa masaakiina waxaa idiin soo saaraya. Baashaal. Ahee, intaasaa la idinka rabaa caawa. Assignmentigiina waa laidiin sameeyey. Thank you. Waxaan rabaa dadka nagu cusub, fadlan meeshaas magaceyga korkiisa dhinaciisa, macnaha midigta ah, loofka ku sawiran, qof walba hal xabaan ka rabaa, hal xabo. 19 hartay. Waxaan laga rabaa caawa 25 aan laga rabaa, six qof baa membershipka taabatay. Marka please meeshaas taabta oo loofka. Horta ma baxa adeer, ma bixin, ma bixin. Nairobi aan joogaa, xaggeen aadaa? Isbaara ii taalo, isbaaro, isbaaro weyn baa taalo. Meeqaa ku dhimanaysa isbaaradan si loo qaado ma taqaaniin? Dad badan aa ku tegaya. Thank you. Meeshaas walaalayaalow, loofka noo taabta caawo. 53, waxaa naga dhiman 17 people, 17 people aa naga dhiman, 17 people. Diamond Lula, jazaak Allahu khayra, noo taaba meeshaas, maada taabane. Okay, Canada horta qabowga ka dhamaado. Ramadaanka intaan joogaa waaba ka xirtaba kuleelkaas iyo qabowgaas iyo rafaadkaas iyo saacadaha dheer waaba u goynaa ramadaanka inta in la joogo waa insha Allah. Meeshaana leen qabow. Brother Japan, jazaak Allahu khayr.
War isbaaro xoog la taalo, isbaaro xoog la taalo. Nimankii isbaaro xoog lay dhigteen, laakiin waa lasoo dardaraa insha Allah very soon. Jabaan, hubka dhig, hubka dhig, hubka dhig, hubka dhig, hubka dhig, hubka dhig. Relax, relax, relax. Thank you. Wow, you did your best, brother. Jazakallah khair. Aslim George, George, brother, George, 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 George. That is more than enough. Dadkaan rabaa inaan ku imtixaamay. Ha iga dhameen, ha iga dhameen, ha iga dhameen. Dad baan rabaa inaan imtixaamay. Ha iga dhameen saaxiib, ha iga dhameen. Dad baan rabaa inaan imtixaamay. Waraa Canadian boy, ku aaw adiga. Ninkan caadi maaha ka war. Ilma adeeryaalow, aawa gabadhii Hudda? Hudda soo qabso adiga, Hudda soo qabso, Hudda soo qabso, Hudda soo qabso, Hudda Qaasim soo qabso. Odagaan sakaraadka intii dhimo lahay annaga waa jiideynaa tabarteena. Kolley markuu dhintaa rabti inaa xoolo ku qalataan, waad ognahay. Hi Qalanja.
Hi adeer, see tahay?
Good. Aniga adiga waa isla egnahay majeedidaad.
Sabaariyaa u qaadanaysaa.
Isbaaraa li dhigtaan ku dhahay, isbaar mataqaanaa? Isbaaro, road block ana road block, road block, you know road block?
Haa, waa aqaana, haa.
So in order to pass you have to pay or you have to kill those oo maaragtay joogo isbaarada. Waa inaa killing garaysaa saa u baas garaysa, ma fahanti?
Sheekada waxaa waaye liibaax lagu soo diraa rabtaa diyaarada.
Amaba soo geliya waxaas maxaa yariiska ay ka adkaalaayihiin oo boqol boqolka yaa diyaaradda iyo u gelinaya libaax. Leewalaa wataa xale maxaa u imaaweysa? Magaciisa muxuu ahaa? Mase waa kasoo horjeedaa saaxiibkeen muxuu ahaa ninkii dhahayeen?
Waa shaqeeya, waa shaqeynaya, shaqa ku jira xale.
Hudda kusoo qabana wax yar iisu gabadha ma wax yar salaamaya, lacag baan rabaa inaan ka qaade.
Lacagta waxaa waaye.
Aabbaha xanuunsan maxaa ugu darsanaysa adi? You were here those two nights.
You know, wax ma hayo wallah, haddaa hayo wax bixinaya adeer, waa yaqaantahay.
War adiga xaaska caadi iska dhig, shiidka shiidka caadi iska dhig ya shiidka naga dhaaf.
Wallahi adeer wax ma hayo wallah. Wax ma hayo wallahi, lacagta ugu dhamaatay. Aan u diro too, I don't have nothing. Shaqabadan iyaala.
You see?
Miskiin. Allah caafiyo. Ha adeer, aniga waa soomanaa, ku salaamaya, qaraa ku rajeynaya.
Hay hay, gabadhaan soo qabsana, waa maasan tahay. Hoos ii joog ya, nambarada ay soo qoraysaa, hoos ii joog, hayga tegin ya. Don't leave, stay around. Aabbihii baa nagu soo noqday howshiisii, marka waa inaan iska nadiifinaa insha Allah. Intiina qolka joogto ayaa ka adag, qof kale looma raadinayo. Alright, topic waa kaasa. You wanna know the topic? That's the topic. Xilajana markaan arrintaas aan meel saarno, then we can have some joke. Okay, like first we have to deal with that. Okay, isbitaalka waa la geeyey. Subxaan Allah, I have the record. Nuusi galabaya. Isbitaalka waa la geeyey. Aaway bugii ah? Allahu mustacaan calaa maa naqulu wakiil.
Waayahay, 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 war baan idii hayaa. Isbitaalkii markii la geeyey, dhiig buu u baahan yahay la yidhi. 5.5 uu marayaa dhiiggiis. Dadka waxaa la yidhi dhiig ha lagugu shubee. Dhiig baa lagu shubay. 5.5 uu maraya, waxaa laga rabaa 17. Dhiiggii dad baa dhiig yaboohay, waa lagu shubay. Kadib waxay ka qaadeen st, waxbay ka qaadeen. Adugu isbitaalkaas waxaa ku soo baxay warniyo waraaqdii hadda waraaq hadda aan haystaa jiray, reportka ugu dambeeyay aan ku qortay waa haya. Rasiidyadii dhan waa laga soo diray, scankii, computerkii. Oh my God, yesterday biggest maaragtay waxaa la geeyey isbitaal weyn oo la yidhaahdo Kalkaal, meesha dadka lagu ruugo oo waxay haystaan looga furto. Xasbuna Allah. Warqadeydii waa warqadeydi riboodka igu qoray meelay. Allah, maxaa meeshaa dad lacag isku qorayey? Waryaada, walaalayaal, lacagahana isku qoraysiin oon la bixinayn, maxaa dhacay? Maxaa isku qoraysiin haddaydan bixinaynin? Magacyo badanaa ujeedaa, ma yeeriyaa? Magacyo badan oo lacaga ku qoranaa ujeedaa oo aana bixin, ma yeeriyaa? Soo ka wareejiyaa ya. Aniga gabadhan saaki meel baan warbixinta dhan kaga qortay. Okay, it's right here, I got it, thank you. Ha, Allahu mustacaan. Okeelahan aan siibto, okeelahan mogtaha waa distance waaye. Reflectionkan baalkana waa iga waa ka gashtaa, laakiin aqris maaha. So haddaan wax aqrinaya waxba kama arki kari kuwaas. Oo yahay isbitaalkii hore ciddan wuxuu ka qaatay $230. Ogaada, 650-na loo aruuriyey, 640, $10 waxaa ku dartay yaa ay kaa baray, 650-ka buuxisay. Kontonkaas waa soo go-ayo, xawlaad iyo lacagii laga soo bixinayay meeshii la dhahayay seele iyo hoogay baa ku dhamaaday iyo emailadii wixii kasoo baxayay. Xaajiga 640 ka saaraan oo weliba 100 dhiman, macnaha 10 dhiman aan ka wadaa, 590. Ilmihii lacagtoodana 440 ka saara. Lacagtaas 1000 oo 10 dhiman gabadhan qabtaa. Waa taagantahay hadda halkaanana ku siiyey 400aan siiyey, 200aan siiyey, lix soo maha, 100aan siiyey, toddoba, 100aan siiyey, sideed. Intaas inta taagnayd xalo ugu dambeysana $190 loo tuuray. Saas 1000 oo ku shilin dhiman ay ku qabtaa, dhiman $10. Wixii loo aruuriyay intaasay ahaayeen. Maadaama 600 aan aruurinay, 230 waxaa qaatay isbitaalkii ugu horreeyey. Xafaayad faashana lagu soo gaday, $25 mushaariya lagu soo gaday oo maqaan la duraayo miyaa maqaan idaa sheegi doonto. Mushaariya igu qoran aniga. Caanageel $1 maalintii 30 beri aa loo rukumeen, waa la siiyey naagti. Hal dhala waay maalintii, wax badan maaha. Ambulanska $20 ku baxday, 10 iyo 10 maalintii koo la geenayay. Shalay odaygii neeftaa ku ceshoontay, waa laisugu yimid, ambulance baa soo qaaday. Waxay soo qaaday isbitaal kale. Wuxuu yidhi aniga shaqa kuma lihi waxaas, isbitaal Kalkaal ha la geeyo. Kalkaala loo soo xambaaray. 20 iyo 25 oo go ah, $45 go-an baagiyaa qaatay ambulance xalay shalay lagu soo qaaday, Kalkaal lagu keenay. Daawooyin ay dhaheen hala gado, $35 lagu gaday. Gabadhan waxay joogtaa Shibisay joogtaa, Madiinay aadaysay inay aado abtigeed ay gabadhii uu dhalay la caawiso ama isbitaalka u aado. $24 ku baxda bajaaj 3 maalmood. Shaqadan waxaan bilownay Saturday, Sunday, Monday, maanta Tuesday. Xaajigii lacagtii aan u aruurinay oo 600 ahayd, lacagta gashay waxay noqotay $1,077. Lacagaan idiin sheeginaa jirto, xalay lacagtii gashay meesha la yiraahdo isbitaalkan Kalkaal 588 ay qaateen, 582 iyadoo ah $6 oo gadaal daawo markay soo baxayaan la siiyey ay ku dareen, ay ku dhufteen oo xanuun baabii ahaa. 588 rasiidku ahaa halkan soo saari karaa gabadho ay soo dirtay. 588 nimankaasa xaal qaatay. Waxay ku qaateen madaxaa loo maleeyay sababta ninkan uu neefta u ceshalayahay, madaxa CT scan laga saaray, waxaa maleh sintiyaa la saaray, sintiyoo jabanaa la soo saaray. Let me show you that one. I think I have that picture. Mase video ah, kaas video ah. Waxay soo duubeen isagoo video oo la daawan karo. Langiska ma ahayn, laakiin waxay ka qaadeen madaxa CT scan ka saareen, sintan waa ka saareen, sinta waa jaban tahay, waa clear. Waxay dhaheen aabbahan waa la seexinayaa, chief ay u qoreen 7 days iyo qaliin in la qalo oo bir la geliyo. Marka la qalaayana waxay dhaheen waa la suuxinayaa, haddii la suuxiyana percentage ka badan he will not gonna wake up, ma soo kici doono. Marka waa siixaysiina la yidhi. Haddii in la siixo qof naftiis ma sahlana. Qofka saasa Ilaahan kuu dhaarshee, ma kula tahay oo maaragtay la suuxiyey si loo qalo inuu soo noqon doono? I don't believe it. 90% I don't believe it. War balaadka caadiga ahay baa ninkan ka maqan. Markii kii lagu shubay buu 7.5 marayaa. He will never wake up. Haddii la rabo marka inaan qabriga aan geyno, aqlaynaa. Haddii kale soo maaha, gurigiisu qabriga ku sugaa, waqtigiisii Ilaahay ha ku suga meeshiisa. Subxaan Allah. Gurigaan kula tacaalaynaa, waa ku baaninaynaa, waa ku dhaqdhaqaynaa, xanuun biyaa lagu siinaa. Xataa hadduu ka soo kaco birtaas la geliyo, inuu caadi qofkaas noqdo ma laga yaabo birta la geliyey. War qofka caadiga ah oo yarka ah oo dhallinyarada baanan ka kici karin bir la geliye, aanan waxba badan u tarayn. Neeqada bir la geliye aragnay, sin ma laga kaco, gaaraan qof hadduu weyn yahay. Qof oo nurse nala joogto waqtaas Nasra Caweeye way soo qabsan kartaa, she can explain. Qofka afka ninkaas afka waxa laga siiyaa ama saliinga lagu siiyaa, baashi la dhahay IV ah wax lagu siiyaa. Qofaan asagii wax qaada karin miyaa operation geli karo? Xataa inay offer gareeyaan ma ahayn waxaas oo kale. These people, they don't care. Waxay dhaheen 1270 aan qaadanaynaa inaan qaliin gelino. 7 daysna wuxuu ku jiifayaa guri qol, macnaha $60, 420. Okay, 420, 1270, 1270 aan ku qalayno, discount waxaan siin karnaa only 270 ay dheheen. 1000 kaan idinka rabnaa, 420ga jiifkana waxba lagama dhibaayo dheheen. Daawada maalin walba la siinaayana lacagteeda ka siraa waayo, and I don't think it's going to be less than $500 daawadaas. So you look at $2000, $2000, ninkaas qabriga ma ku gey karnaa? I don't think it's worth. No. Waxaan rabnaa marka Maxaan rabnaa marka? Maxaan rabnaa qarashka hadda reerkii ku baxay waxaa keenay deriska, waxay keeneen xaafadda deriska $150 waxaa la keenay, maadaama ay arkeen odayga intaa lala maray haddana in la yidhi kalkaha la geeyo. Intay marka tacsiis ka qaybgeli lahaayeen, hadday wax iska soo aruuriyeen deriska xaafadda 150 ay ciddo u keeneen. Asagoo meesha ka dhex aalaarayo, wiil hooyadiis iyo qaraabadiisa la jooga aa arkay. Markaasuu yidhi, "Maxaa ku dhaca odaga xaaladan waay?" Markii gabadha iswareysteenna, dad baa daaweynayo dibadda jooga, wax soo dirdiraa la yidhi. Wuxuu yidhi, "Anigana 50-kaanaan ku darsanaa." Maxaa haysiin? 150 deriska iyo 50 wiilkii baxshay, 200 maho. Wiil kalaa gabadhan si gooniya kudhay meelahan uu ku arkay miyaa maaqaan, asna 50 ugu soo diray gabadhan. Maxaan haynaa? 250. 250 iyo lixdii idinka aad bixiseen, 850 markii laga jaro $1,077, $277 baa hadda reerkii ku taagan. Lacagtaas way bixiyeen. Gabadha waxay haystay lacagtii aan u diray oo ilmaha iskuulka rajada aan u siiyey bay haysay, kasii bixisay, sababtoo ah isbitaal markuu dhaafaya lacag ambulansigay xal lacag u weysay $45. Markaasay dad kale wacatay, nus saac buu ambulansigii ku dheganaa si uu $45 ugu qaato. Qof 10 ka soo qaad, qof 15 ka soo qaad, ayay kusoo aruurisay gabadhaas. Say ii sheegtay. Anaa haddii iisi sheegi lahayd waa sii lahaa, $45 ka bixi lahaa, idinka idinka qaadi lahaa, laakiin waa sii lahaa iyada, idinka idin mala idinka qaadi lahaa. Marka haddii arrin saas ee dhacdo, isoo wac, anaa kuu tuuraayo. Aniga inta laynka aruurinaa, haddaa inta ka waayo qol kale taga, waa soo aruurinaa. Ani I know si loo soo aruuriyo. Marka saasaa samaynin insha Allah. Next time arrimo noocaas hadday noqdaan, fadlan ila soo xiriir, lambarkii waa haysaa, ila soo xiriir. Waxaan rabaa marka hadda 270-kaas iyo toddobada taagan iyo odagiyo gurigana loo keenay oo noo jiifo oo aanan haysan wixii aan ugu talagalnay oon rabnay inaan ku dayactirno oo asaga ku baanino, isbitaallaa soo wada qaatay oo ogtihiin 600 aan u aruurinay. Annaga waxaan ugu talagalnay xafaayad iyo jag.